Qur-aanku hamoodin heeso intii kaban loo garaacay fanaan uu qaaday yaayar. Qur-aanku hamoodin sheeko qof uu soo mala abaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanku hamoodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaaruumi beena. Ilaah qowlkiisa weeye, run iyo ku qotamo xaqiiqa Jabriil soo qaada weeye, rasuulkuna qeexa weeye, sala Allahu calayhi wasalam.
Caleyh, allahuma salli wasalim caleyh.
Kolkuu soo degay qur-aanku, xaqiga kala qaaday baadil, waatuu nabigeenna qaylo intuu qool dheer la fuulay kufaartii reer Qureesha ku yidhi: "Quba sanabyadiinna, Ilaah khayrkii ka jeesta ee rumeeya Qafuur Raxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Ku yidhi: "Kani waa qof waalan, qof qaab daran waa ka maalin." Ku quunsaday oo sajuuda mandheer quwatee uraysa rasuulku u saaray qoorta sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay ogdoone, ku yiri: "Ii qaba shahaado." Abibakar ina Muxaafa radiallaahu canhu Kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qorsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abibakar ay qaniintay, ilmadii qulqushee ka horta, waatay nabigeenna qoyday sala Allahu calayhi wasalam.
Radiyallahu canhu. Salli wasalim caleyh.
Waatii qaryadii Madiina si qiiro la reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta. Nashiida qofkii dhegaystana dareemaya laabqabows. Waa dalcal badru calayna. Hashiisa raggii hor qaaday, hoggaanka raggii u haayay, waxay qotasheen masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qowlkii Eebe: "Qofkii raacaamahooga ee midkii diidaa khasaaray, ee qalbiga ku daweeya diinta qur-aanka, badshoo daliisha qiraada tajwiid ka yeela, wuxuu idin farayna qaata ee ka leexda wixii qalluucan." Wuxuu yidhi qaadirkeennu, habluhu yaanaan isqaabin ee dhammaan ha qarshaan jirkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Xiriiri qaraabadaada, xuquuqda hagooyin qoyska, qadariya waalidiinta, wax dhibayaa looga quurin." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Khiyaanaha gedsan admi sinihii ka qarshaan xumaanta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaaruun ha yeelin, ha quursan walaaladaada, ee midkiinii maalqabeena ha quudsho wixii maskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaabiil ha yeelin, ha gonqu ruux kaleetood, qof kale maalkii haboobin, xaaraan xaaraan ha u qiirsamaanin." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii doonaa tusaale, qisada reer Caad ha fiirsha, Shuceyb qoomkiisa eega, Quraysada reer Samuuda." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Ha qaban, ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Addoonkaygow, ha quusan ee qushuuclii mowadkaarta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Markuu qiirishoonaya ruuxii akhriyaa Tabaarag, markii loo qaaday iilka qabriga, qabriga nuur baa u yaala." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii akhriyaa qur-aanka, qiraa'diisana hagaagta, ka yeesha saxiibu qaas ah, khiyaanada maalinteeda qareenkuu dooda weeye." Waxaan ku qatimay oraahdan: waxyiga eebbiya qur-aanka marnaba ha u qaadanayso.